Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xilka kala wareegay ku-samihii ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa 17-kii bishan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu bedelayaa Xasan Cali Khayre oo 25-kii Juulaay ay kalsoonida kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Munaasabada kooban oo ka dhacda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu maanta si rasmi xilka kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo 23-kii bishan codka kalsoonida ka helay golaha shacabka. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradii hore xukuumadii dhacday ra-iisul wasaare Khayre, xubno ka tirsan labada gole baarlamaanka iyo ku-xigeenka koowaada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka hadla munaasabada ayaa sheegay ugu horreyn inuu ku faraxsanya maanta inuu si rasmi xilka ugala wareego si hayihii ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidooda i siiyey waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd.
Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayale oo wax ka qabata xaaladda siyaasadeed, wuxuuna xusay inuu la dagaalami doono masuq maasuqa, tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta.
Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laisla ogol yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta xilka ku wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumadda uu ka mid ahaa wax baanay ka qabata ballanqaadkii siyaasadeed ee 4ta sane ee madaxweyne Farmaajo.
Farxad noo ah maanta inaanu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka kala wareegay ku-xigeenkii ra-iisul wasaare Khayre, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre dalka uu joogo, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Macadda sababta keentay ra-iisul wasaare Khayre xilka u wareejin waaye maanta. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.